Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaanu ku casuunaa dadyowga markaasi 24-kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda shirkadda isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubtay si halkan u yimaadaan uguna tartamaan markaasi lacagna 3 milyan oo shilinka Somaliland, iyadoo 21 su-aalood markaasi barnaamijkan aan ugu soo gudbino. Daawadayaashana marka u dambeysa weydiin ayaan usoo gudbinaa, taasoo warcelin ay ku sameeyeen isla halkan iyagana iyo meelaha gobollada iyo dalka ay ka joogaanba lagu guddoonsiiyo hadiyadii iyo qaybii kale loogu talagalay. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijku waxa weeyaan Khadar Cawil Faarax. Khadar Cawil Faarax loo sacbiyo.
Ma wax laga qadaaba.
Waayahay, asalaamu calaykum Khadar Cawil Faarax.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay xabsa.
Khadar, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, haddii aad shaqo kala haysid, halka aad deganta, aniga daawadayaasha macluumaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan deganay marka hore degmada Maxamed Hebe, gaar ahaan xaafadda Qwaadheer.
Sax.
Waxaanay arday dhigtay kuliyadda sharciga jaamacadda Hargeysa, sanadkan dhamaystiray insha Allah senior imika.
Masha Allah.
Insha Allah.
Waxaad barataa sharciga. Marka maxaad ku jeclaatay inaad faculka qaadato ama qeybtaa qaadato?
Wallaahi caruurnimadeydii buu hamigeygu ahaa markii horeba inaan sharci yaqaan iska noqdo. Markaa dee kiyuun baan ka rumeeyey.
Marka sharciga markaad barato waa iska hawla badan yahay. Inta ugu faraha badan le waa meel garsooro ayuu sharcigu tegaya, oo ama qofku qareennimaha ku shaqeeyo ama xaakina ku shaqeeyo ama aqoon kale ha ku shaqeeyo. Arrimaha ugu faraha badan ee dadku isku haystaan dhul iyo qeybaha soo badan yahayo. Deetana Khadar maanta o dhan marka la guro waxaa laga yaabaa isla yaroo miskiinoo jegadeedii weliba lagu haysto, waxaa lala haysataa anay jirin la yidhaha loo yar qabso ama xaakin soo dooro. Haddii markaas looyarnimadaada aad ku guulaysato, wax yar baaba ku hadhay aad qeyb noqoto, maxaad doonaysaa inaad ka bedesho meelaha? Ma inaad baashi ku shaqaysato una adiguna dhowrkii boqol ee qareenimadaa keentidhaa?
Horta waxaan filaya, Cabdirasaaqow, dee marka hore qof u bartaa inuu ku shaqaysto ma jiro. Sideedaba dee waddankan yaree soo koraya aynu ku nool nahay, waxa fiican baan filayaa waxyaabaha ugu badan ee laga cawdaa waxa weeyaan garsoorka ma cadaalad darro. Inta dadka ugu badan cadaalad darray ka cabanaysaa. Saasoo ay tahay cadaaladda Ilaahun baa haya, aadame cidina ma gaadhsiin karto cadaalad. Si kastoo garsoorku u wanaagsanaado, Ilaahun baa cadaaladda ummadda gaadhsiin karaa.
Waan
Laakiin haddana intii dee karaankayga ah ee niyad ahaan iigu jirta, marley wax xun ku dhaqaaq niyaddeyda kuma jirto insha Allah.
Hadda garsoorka waxaa jooga Professor Aadan Xaaji Cali, aad u salaamayna runtii, aqoonyahan macalin in badan ahaayo sharciga jooga. Haddii daawanaysna aad baan u salaaminaa.
Aad baan u salaaminaa.
Dadka dee la doonaya inaad la shaqaysaane aad garban u noqotaan dhalinyartiina waa idinka. Islaamo fara badan iyo dad fara badan baa ina daawanaya dhowtale war looyarkaa yar insha Allah iska guulaysto.
Insha Allah.
Adna marka aad wax barato islaamaya dadka waxaa loo baahan yahay dadka jilicsan. Kii dee lacag iska haysta kaba qaado, dee waa adduunyada waa la kala shaqaysanaya, laakiin dadka jilicsan u tudhaan.
Insha Allah cidna waxba laga qaadi maayo.
Insha Allah. Bismillah. Waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna ay dadweynuhu ku caawin doonaan. Waan kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koobaad: Abujahal waxaa dilay. Su-aasha koobaad: Abujahal waxaa dilay. Abujahal waxaa dilay: ba, laba oday; ta, laba islaamood; ja, Cabdilaahi binu Mascuud iyo Abibakor; xa, laba wiil oo yaryar.
Cabdirasaaqoo, laba ka mid iga tuur.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa: ta oo laba islaamooda iyo xa oo ah laba wiil oo yaryar.
Xaadaan doortay.
Xa oo ah Iyo labada islaamood ka waran?
laba wiiloo yaryar. Wallaahi dee way adagtay laba
Nin islaama dili karaya.
Waxay la tahaa kulli labadaa wiil ee yaryar baan filayaa.
Waagaag, xa laba wiil oo yaryar ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dagaalkii Beder baa lagu dilay asxaab, laba asxaabi aad u yaryar bay ahaayeen runtii. Su-aasha labaad: afkeenna qeybta loo yaqaano humaageynta ama afmaldahanayaasha beydkan lagumood madheerhkii ku yiil madaxa toomaad gobayga halkuu raacayaa? Ba ekeeye, ta shareere, ja silan sugan, xa qofayn. Lagumood madheerhkii ku yiil madaxa toomood.
Cabdisaaq, waa laba kale iga turo.
Laba kale aya laba ka mida.
Way isu wada ekaadeen.
Isku dhowdhow. Waxaa isku soo hadhay ba oo ekeeye ah iyo xa oo qofayna. Labadan laftirkooda aada isugu dhow soo.
Haa, ilaa xad bay isku dhoween. Lagumood wareerkii ku yeeli baadaan dooranaya.
Codka kor u qaad, Khadar.
Baadaan dooranaya lanasa.
Qa'doo ah ekeeya. Waa hagaag, daawadayaal, ba oo ekeeya ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lagumood madheerka, marka madheerkii u ekaataa.
Waa isu wada ekaadeen.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaad: ciidamadii Daraawiishta ee sayidku hogaaminayey waxa qoryaha iyo rasaasta u samayn jiray. Ciidamadii Daraawiishta ee sayidku hogaaminayey waxa qoryaha iyo rasaasta u samayn jiray: ba nin farsamo yaqaan ah oo Soomaaliya, ta nin farsamo yaqaana oo Hindi ah, ja nin farsamo yaqaana oo Jarmal ah, xa nin farsamo yaqaana oo Ruush ah.
Ciidamada Daraawiishta.
Oo Daraawiishta ismaynaan soo gaadhin dimada.
Haa, kulle sayidku hogaaminaya nin farsamo yaqaano Soomaaliya, farsamo yaqaan Indiya, Jarmala, Ruusha. Ini horta Cabdisaaqow, hubka adduunka laba wadan unbaa dee waqtigaa waxaan filayaa ilaa imikadanba dee.
Hubka.
Haa. Ruushka iyo Jarmalku labaduba hubka dee way ku horreeyeen waqtigaa iyo imikaba. Laakiin waqtigaasaan filaya dee malaha Jarmalkaabaa awood badnaa.
Waktigaa Jarmalka oo farsamo yaqaan Jarmalaba.
Haa, farsamo yaqaan Jarmala baan jecelahay.
Jarmalka iyo Soomaalida malaa ismay soo gaari jirin dee.
Wallaahi de horta adduunyada waxaan soo gaadhin ma jiraano, halkanba waa la qabsaday.
Dadweynihii baa inoo harsano laba jeera.
Ah, laakiin markaa Jarmalkaasaan qaadanaya.
Jarmalkaa ku adkaysanaysa.
Haa.
Waa hagaag, daawadayaal, ja oo Jarmala ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Nin farsamo yaqaan ah oo Jarmal aynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: jiilaalkii guriga reerku ka guuro waxaa la yidhaahdaa. Jiilaalkii guriga reerku ka guuro waxaa la yidhaahdaa: ba qormo, ta gubad, ja tusmo, xa guri cas.
Shilaalkii.
Naga Khadar.
Haa.
Reer guuray weli ma geediya?
Haa, horta waan arkay dee reer guriga.
Hargeysa ka guurguuray mise miyiga?
Miyii laftiisa waan
Ila Hargeysa gurigun baa laga baxaa, haddana xaafadda Xero, haddana masala, haddana saas baa loo wareegayaa, ma ogta? Laakiin dee marka guriga laguraa ka baxun baad guuraysaa halkaasi ma kiradu marka sida kaleed mawna inta kale iska deganaan laabe. Laakiin kuwana malaa jiilaalkii ka guureen sidayna leeyihin.
Haa, jilaalkii, laakiin deegaan waxaan filayaa dee kelmaduhu way isu wada egyihiin. Su-aasha dadweynaha u dhiibanaya.
Qaar guurguuray inaan ka dhexelo.
Haa.
Waa hagaag, daawadayaal, xaggiina ayaan usoo leexan doonaa. Su-aashan ayaan doonaynaa naga caawisaan. Markii kowaad afar ayaan soo gaadhnay. Su-aasha afaraad waxayd odhanaysaa: jiilaalkii guriga reerku ka guura waxaa la yidhaahdaa: ba qormo, ta gubad, ja tusmo, xa guri cas. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan qormo? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan gubad? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan tusmo? Imise qof ayaa le waa xa oo waa guri cas? Waagaag, aan isku soo noqono Khadar.
Lix qof waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa qormo. Sideed qofna waxay nagu yidhahdeen waa gubad, tusmana waa laga aamusay. 11 qof dad ku dhowna waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa guri cas. Go-aankasi adigaa iskale, aadna way isugu inta badan intii ugu faraha badnayd way aamuseen.
Horta laba midun baa Haa, laba midun baa, Cabdirasaaq, oo isu dhawo. Gubadkaa iyo guricaskaasaan isku yarhayay, maogtahay? Laakiin gubadkaa taada ah ayaan dooranaya.
Waxay codka badani ahaayeen xa oo guri casa, sideed qof bay ahaayeen. Laakiin go-aanka adigaa iskale, hal qof xitaa waxaan iska dooran karnaa tusmoona cidi dooran, ma ogte?
Haa, waa run.
Go-aanka adigaa le.
May, gubadkaasaan ku caloodayga, Cabdirasaaq.
Hadday dadkaasi ina qaldaan sideeddaa qof, dabeetana hadhowta maxkamadda ku yimaadaan adigoo garsoore ku yidhaha ni berigii inagii.
Waxaan filayaa horta, Cabdirasaaq, dee hadday ina qaldaanna maskaxdoodun bay dee intii ku jirtay ayaa xasuusteen, haddayna saxaanna ilaa xad bay mahadsan.
Xa oo guri casa hadduu sax noqdo 11 qofa oo aad u tagto hadhowto ay ku dhahaan ni maxaad noogu raaci weyde, maxaad ku qancinaysaa?
Horta dee bini aadam waxaan filayaa wax lagu qancin waayaa loo waayi maayo, laakiin taa lafteeda iminka fiirsi bay u baahan tahay. Marka bal waxaad ii eegtaa, Cabdisaaqow, guri caska ii eeg.
Xa oo guri casa.
Haa, dabkay doontaa kulaasheen.
Hadday ta'dii sax noqoto oo sideeddii qof sax noqdaan oo 11kii qalad noqdaan oo 11kii qof ku yimaadaan.
Horta waxaan filayaa inaan dacwad lagaba dhamaanaynba, Cabdirasaaqow. Malaa
Kiis madani horta madani buu noqonayaa mise dacwadii caadiga ah?
Kolley waa madani mee.
Waa madani, halkana lagu dhamayn karaya isaga.
Ah, halkan lagu dhamayn karaa.
Go-aanka u dambeeya haddaba.
Go-aanka u dambeeya, sideedeedaa qof baan ku caloodayga gubad.
Go-aankaaga u dambeeya, tusbaxana u rog.
Ya.
Go-aankaaga u dambeeya waxaan kugu celcelinaya dee garyaqaan baa too dhowto intaasoo anoo wax qorqoro lay soo dallacay.
Wallaahi, horta go'aan
Wixii la doonaya saxaafadda qortaa.
Go'aan qaadashadu Go'aan qaadashadu, Cabdirasaaq, dee shay sahlan maaha, moogta.
ku yimaadeen.
Marka tiradaa badan baynu qaadanaa labada.
Xada.
Haa.
Go-aanka u dambeeya.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo guri casa ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Hore Khadar, wakti badan baynu u qaadatay.
Waa run.
Hadhowta markaa bal ku yimaada hadhowto, bal wakti badan ana yar siyo ka fiirsana dee dacwadaha noocaasa.
Insha Allah.
Su'aasha ay u qaadinune.
Insha Allah.
Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad: ereyga sahay waxa kale oo la mid ah, ereyga sahay waxa kale oo la mid ah: ba jicsin, ta jidiin jab, ja jaal, xa jiciir.
Cabdisaaqo, baada.
Ba'doo ah.
Haa walaal, baadoo jicsina.
Jicsin. Mar dadweynaa inoo harsan.
Waan ogahay, laakiin markaa bal maskaxdaan ku eegayaa. Waxaan filayaa inay baadaa tahay.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo jicsinayn wadeegi doonaa, jicsin sidaasi ayay sax ku tahay. Lix: nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka qeyb galay ba toddoba duulaan, ta sagaal duulaan, ja 11 duulaan, xa 13 duulaan.
Bal Cabdisaaqo, su-aashana dadweynaha igu dhiib.
Su-aashaasna daawadayaasha ayaynu dhiibi doonaa haddaa la yidhaho. Waa hagaag daawadayaal, xaggiina ayaan usoo wareegi doonaa. Lix baanu maraynaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka qeyb galay ba toddoba duulaan, ta sagaal duulaan, ja 11 duulaan, xa 13 duulaan. Imise qof ayaa le waxa uu ka qeyb galay ba toddoba duulaan? Imise qof ayaa le waxa uu ka qeyb galay ta sagaal duulaan? Imise qof ayaa le ja 11 duulaan ayuu ka qeyb galay? Imise qof ayaa le xa 13 duulaan ayuu ka qeyb galay? Waryaa Khadar.
Haa.
Dadku waxay sidaan dee malaa garsooraha qaldane, badi way aamuseen dadkaasi.
Waa run.
Xaasidnimo ay kaa yar xaasidayaan kaagama aamusin maogta, lakin intay garanayeen bay dhaafeen waa qaldinaysa. Laakiin ilaa 14 hablood, tiro yarba maa. Hablaha wixii wada joogay waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan waa sagaal duulaan oo ta'da ah ayaa habluhu nagu yidhahdeen.
Ni waxay la taabsaa aniga 13-ka.
Adiga 13-kay kula tahay?
Haa.
Habluhuna sagaalkay ku yidhahdeen.
Waa run, sagaal bay yidhaahdeen.
Inamadu way aamuseen laakiin.
Nimadu waa aamuseen, waxaan filayaa malaha intii dee ay garanayeen ay Dhaafta laga yaabaa.
intay garanayeen bay dhaaftay.
13-ka maad eegi.
13 kooxa ah baynu eegi doonaa oo keligaa aya markaa hadday sagaalkaas oo ta'do habluhu ay sax noqdaan, maxaad ku qancinaysaa markaa hablaha?
Sagaalkooda Sagaalkoodaynu raacaynaa maya, labada intii ay eedayna raaci lahayd waxaa la qaatay dee iyagoo malaha dee ay niyadda iska
Iminka ilayn hadday xitaa qalad noqdaan ayna qaldaan inu israacno waa iska caadi, laakiin hadday intay sax noqdaan aad ka leexato, hadhowta waxayna odhanayaan dee isla weynimo wax baa yar jirto.
Taa Haa, oo dee qof dhan oo ku saxay oo aad dee uga baahatay inuu ku saxo, haddaad wixii uu kuu tilmaamay qaadan weydo way yar adagti moogta.
Waa dhibaato.
Marka toodaynu raacnaa.
Haddii hablahaasi ina saxaan ka waran?
Way mahadsiin mar walba.
Haddayna qaldaanna?
Taa lafteedana way ku mahadsiin.
Taana ku mahadsan. Marka haddii ay dee intaa aqoontooda inoo soo gudbiyeen inay
Waxaan filayaa dee intii aqoontoodu malaa diinta iyagaaba dee inta badan inooga imika waqtigan la joogo.
Habluhu madrasada iyaga aada u tageen.
Iyaga, haa.
Waxbarashay muujinaysa.
Ilaa
waayo waxaa soo ina waxay ka aamuseen bay habla gacanta taageen.
Waa run.
Moogta Iyada laftirkeeda dee horumara.
Waa run. Taa lafteeda haa. Yaa wax lagu farxaa.
Hadday sax noqotana de wataan kulaa islaama ilaalinta faraha badan ee dacwadaha marka la ilaaliyo
Mar walba kolle iyagu ilaalinta way naga mudayn habluhu.
Marka waan ku raacnaa.
Waxaan ku raacnaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo sagaal duulaana oo hablahaasi ay soo jeediyeen ayaynu wadeeganaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena habloo qura sacabka loo garaaco. Waa ku mahadsanyihin maogta, meel lix bay naga saareen maogta, meel aad u adag. Su-aasha toddobaad: geedka gagaboodka waxaa lagu daweeyaa, geedka gagaboodka waxaa lagu daweeyaa: ba, cudurka kudka ee geela ku dhaca; ta, cudurka dabaxaawiyaha ee geela ku dhaca; ja, cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca; xa, dhammaan.
Cabdirasaaqow, horta geedkan magaciisu waa ii kow. Saddexdan dee xanuunee meesha ku yaalaan way isu dhadhow yihiin maan filaya intuba. Markaa axadaasaynu dooranaa dhammaana.
Xadoo dhammaan.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya?
Axadaas baad inoo eegeysaa insha Allah.
Xadaasoo dhammaan, maadaama cudurradan isku dhow yihiin.
Haa.
Ku adkaysanaysa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo dhammaana ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca. Aad iyo aad Khadar, aad lagu sacabiy aad iyo
Ma wax laga qadaaba.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Hadda miiska waxay la fadhiyaa Axmed Saleebaan Bidde. Axmed, kulanti wanaagsan.
Kulanti wanaagsan.
Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waa dhowahay.
Axmed, haddaad islaano 21-ka su-aalood Axmed weydiiya, dee 21 kale u baahanaysaa oo barnaamijkii bayna caawa dhan ka baxayn, ma ogtahay?
Waa.
Marka adiga su-aalo ku weydiin mayno. Ee barnaamijka marti ayaad noogu tahay, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Axmed, waxaad ka warataa horta barnaamijka Kasmaal ma daawataa?
Waan daawadaa, marmar baan daawadaa.
Haye, bal barnaamijkan ka waran macluumaadkiisa iyo sida kuula muuqdo.
Barnaamijkani waxa weeyaan waa aqoon kororsi. Aqoon kororsigana waa waxay dhahaan reer Yurubka waa general knowledge, oo tacliintan aynu iskuullada ku dhigano general knowledge.
General tacliin.
Dee ma aha sheeko yar arrintani. Waa aqoon kororsi.
Waan gartay.
Marka aqoon kororsi waa iskuul, iskuul aan lacag lahayn oo maalin walba kuu furan. Dee waxaa laga helaa Ilaahun baa laga helaa iyo dalkaaga.
Axmedow, waxaad iiga warantaa meesha waxaa nagu dhib badan oo nagu kadeedan waxa weeyaan geeda iyo dhir iyo berigii hore waxaa la odhan jiray waxyaalahaas iyo Waxaana suuragal ahayd adigoo Axmeda ama fanaaniintii kale ha ahaadaan, abwaaniintii kale, inaad aliftaan ruwaayad dhan oo dhammaystiran oo ereyada ku jira ilaa yaab ku keenay imika qaarkood in la turjumo u baahan yihiin. Maskaxdii berigaasaa maskax kale ahayd mise dadkii berigaasaa xagge wax ka yarsi yihiin?
May, horta marka riwaayad la sameeyo ama barnaamij weyn la sameeyo, jacayl ha ku saabsanaado, qiira ha ku saabsanaado, farxad ha ku saabsanaado, cudur ha ku saabsanaado, caafimaad ha ku saabsanaado, wixii waxa laga sameeyaaba waa wuxuu nolosha bini aadamka ku xidhan marka hore. Dabeed markaa shay unbaa lasoo qaataa. Shaygaa marka lasoo qaado, caafimaadka oo kale, dee riwaayaddii caafimaad bay ku dhammaanaysaa.
Gartay.
Waxaa jirtay riwaayado badan baanu dhignay annagu. Anigu matalan lama faano, laakiin riwaayadahaygu 40 way dhaafsan yihiin.
Ninka U ruwaayada badan baa tahay baa.
Ha, 40 way dhaafsan yihiin waxa yaalla iyo wixii aan dhigayba. Kolley 30 way noqonaysaa riwaayadood intaan public stage ka dhigay ay dadku ii saxeen, qosol iyo murti iyo qiiro iyo waxaan isu geeyaba, dee ummad dhan baa matelaysa.
Hirgalay.
Marka waxa weeyaan, su-aal baad i weydiisaa, anu soo noqday iyadii. Horta dee riwaayaddu ama barnaamijyada xaggaasi waa buug. Dadkuna riwaayadun bay haystaan. Riwaayaddii la dhigayo lagu kala dareer.
Dadka qaar ba ruwaayad baad dhigaysaa, wax yaroo iska sahlan iska ciyaaraysa waa waad ruwaayadaynaysaa bay kuodhanaya adoo wax sheegaya.
Waa iyay u haystaan. Ood riwaadaynaysaa gawdhe. Dhabtii bay hiba mooday dheeldheel way yidhaahdaan. Haddaba riwaayad haddaad maqasho ama barnaamij caynkaasa ama film, wixii waa buugun.
Axmed, jilaayadii aad markaad xifdisiinaysid riwaayadoo kale, gaababka riwaayadaha buuxinayay oo iska daa intaanay dadkaba gaadhin inay qoslaan, aad sii qosli jirtay markaad u dhibaysid, kuwa ka mid ahaa ee aad aadka u jeclayd jilaayada aan heesaagayn, lakin dadka rug majaajilaystayaasha oo kale?
Dee waxaa la yidhi, nin baa la yidhi aabbaha iyo hooyada iyo maa la cadaaba. Markaasuu yihi, wallahi de waa isugu ka mid, kana ii daran, kana ii daran. Dadka qaar markay dhahaan heesahaaga teebaad u jecesha, riwaadahaaga tee kaa qoslin jirta, macnaa yeesha caynkaasi waa adigoo lagu yidhaha hobadkaaga keebaad ugu jecesha ama keebaad ka heli jirta. Dee riwaayad walba waanu ku qosli jiray, waana xaana riwaayad lagu gartaa annaga xagga yaga, xagga qosolka marka la eegayo, waa in annagu markaan udhigayno aanu wada qosolnaa, heestana waa inuu annagu wada jeclaysanaa, murtidana waa inuu annagu wada qaadanaa. Wixii annagana deeqa markaa ayaa dadka deeqa. Marka dadkani ma cilmi la'a, mana aqoon la'a, mana dhaqan la'a. Waxaa ku jira kumanaan mu'alifiina, kumanaan actrisa, jilayaala, kumanaan heesaa ah ayaa ku jira, laakiin iyagoo aan macalimiin yeelan ayay ama heer aanay gaadhin iyo doonay ka bilaabaan. Dee cilmiga guntaa laga soo bilaaba, dhexdaa la keenaa, baarkana wuu kula tagaa. Marka dadkani ma laha macalin imanka. Dee tiyaatarada iyo waxaasoo la furo una wax la tuso mooyaane, laakiin macalimiintu way ku yartay. Laakiin gabayga way sii daynayaan, heesta way sii daynayaan. Dee halkan aynu joogno iminka qaar baaba heesii aanu qaadi jirnay ku helay dee abaalgud ku helay waaweyn. Matalan nin baa wuxuu qaaday sida geed caleen iyo waxguudka qariyeen oo Maxamed Axmed qaadi jiray dee.
Heestaa goormaad samaysay horta?
Waxaan sameeyey 68-kii.
68. Waxa weeyaan 68-kii.
68-kii. Riwaayadda la yidhaha Garashaa Garab Weyday, hadse mooye la gaadhi ayay ku jirtay.
Markaa sida geed caleen le, bal intee leg bay kugu qaatay heestaasi? Dhir bay wax badan bay ka hadashaa, macluumaad fara badan bay ka hadashaa.
Waxba iguma qaadan. Habeen aan goor fiida fadhiisanay anigiyo nin dhinto oo Maxamed Guuleed la odhan jiray Caantaynle, Allah u naxariistee, jila ahaa, ayaa goor makriba jaad aan qaato. Markaasuu u yimi, markaasaan idhi, wuri, caawa maxaad u qayilaysaa? Habeennimada maad qayili jirin. Waxbaan samaynayaa maadhiyana keen. Markaa heestaan yar dareenkeedii helay moogta. Heesta horta aniga waxay kaga timi Cabdalle Siciid Caraale, Cabdalle Maxamed Caraale, Cabdalle Sigsaag, oo heesa u qabanaya qolo dhalinyaro ah oo baananka ka shaqayn jirtay oo iska qayilayo, rikoorkii garaandiga la odhan jirayna furtay, iyo niman macalimiin ahaayo ayuu guriga iga soo kociyey. Markaasuu yihi, Cabdalle, heesaa iga dhimane, bayd bayd baa iga dhimane, midhaha kaale ii buuxi wayna keen. Dee fanaaniintu gacansaar bay leedahay. Dabeedna halkii baan imid dee meeshii. Dabeedna heesii baanu buuxbuuxino, waanu dhamaynay. Rikoorkii markii aanu intii badnayd qabanay oonu u yar nasanayno, Ayaa waxaa dhacday BBC da baa soo gashay. Dabeedna Cismaan Sugule nin la odhan jiray ayaa inuu nool yahay in kale Ha Ayaa dalabaadka London ka soo sheegay BBC da.
Dalabaad kuu sheegi jiray waa filaya. BBC da, ha.
Ha, iminka sixni la yidhaha Evergreen Tree ayaanu u heesaynaa dadka caynkaas, hebel iyo hebel iyo hebel. Dabeedna nin baa yidhi, nimankii ka mid ahaa, haddii fanaaniinta Soomaalidu sidaasoo kale hadalka ay usii furfurayaan oo dhirta iyo midhaha iyo usii kala sheegayaan, dee waa nuu sii hanweynaan lahay.
Ismaan
Wax wacan bay qabteen, laakiin waa nuu sii hanweynaan lahay. Macallin la odhan jiray Xasan Cali Waraabe oo baarlimankiina Cigaalna ka qayb galay ayuu maa yidhi ii bal oo macallin buu ahaa, waxbuu saxay.
Qalinkii.
Ha, ruqsadii qalinka ii dhiibu maadhi. Ninkaa geedkaan uga jawaabay. Sheekadu halkaasay ka bilaabantay. Laakiin waxaa ku jiray dareen jacayl ah. Markaasaan heestii bilaabay. Ninkii waxaan tabcay inaan tuso inaynu dhir bacan leenahay inaguna. Markaasaa idhi: sida geed caleen iyo ubax guudka qariyeen oo gooni laamaha ay midaba geeste wabaanis gaadhi iyo guntin midho aad leedahay oo soo gandoodoo galla faraqa soo daray. Soo gandoodoo galla faraqa soo daray oon gu iyo jiilaal mida guurin baa too. Halkaa markaan joogay ayuu Xasan Waraaba caddo macallinkii anigii jacaylka watay igama soo hordhaco, wuxuu yidhi: halkaa markay maraysa jacayl noogu dar.
Geedku naga reeb.
Ha, kaasaan idhi waa taan u jeeday. Ya waxsan aanan garanayn iyo gunada caasha halkaa aadi gaadhsiiy. Sidaasaan afarta bayd sidaas afarta bayd buu ku soo, laakiin heestu afar bayd maaha, ilaa sideed bayd ilaa sagaal bayd bay tagtaa.
Saasay ahayd, Marka afar ka mida weeye.
Buuggaan qoray bay ku taala.
Iyadoo dhammaystiran.
Ha.
Ugu dambeyntii, fanaaniinta had iyo jeer inta ugu faraha badan le riwaayadii jacayl bay ka sheekeeyaan. Jacayl oo heesuu jacayl bay ka sheekeynayaan, oo sugaanta qaar badan jacayl bay ka sheekeynayaan. Jacaylka wax ku guulaystay, wax ku guulaysan ba isugu jireen. Axmedow, horta jacaylku ma wax marka hore intaanu fanaanka noqon qofka ku dhacaa, mise waa wax runa oo qofku fanka riwaayadahan ku jira ay ka dhabtahay?
Maye, daray ku dhacdaana way jirtaa. Dee jacaylku horta waa dhaqan, waana taranta aadmiga.
Jacaylku.
Waa hasaawaha aadmiga, waa nolosha aadmiga, waa faraxa aadmiga, waa guurka aadmiga. Ya ka matalan bare baan hees ku soo daray, dee dhabtaa jacaylku yaalyaal. Markaasay si xun ii weydiiyeen reer magaalkii, waxay dhaheen: oo dhabta jacaylku yaalyaal waa maxay? Dee waa halkaad ka dhalatay oo dhabtii lagu saaray oo tii caanaa lagugu dhansiiyey, ya waa dhabtaad ku guursatay, waa taad ku dhaqantay. Dee nimanka way iga fuqeen horta. Marka jacaylku waa taranta aadmiga, waana dhaqanka aadmiga wey, dhaqanka aadmiga wey. Marka dadka qaarna wuu ku dhacaa, qaarna dee imaginary baa lagu samaynaya, wax dhacay kara, wax dhacay, wax dhici doona, wax dhacaya, wax dhici kara.
Hay, marka jacaylkii iyadoo dee uu tarankaa yahay oo la isguursaday oo ay reer dhaleen ba iska aamusan yihiin, kii qaylada badnaa wuxuu noqday jacaylkii la waayey, ilaahay waan kulaaya, jacaylkii baa sidan ugu dhacay. Maxaa waxaanu cabaada kan lala-yahay ka keenaya riwaayadaha ku badiyey?
Jacaylka gebigiisa ayaa ah siyaasad iyo baahi ya weeyaan. Dee nin gabadh u baahan weeyaan, ama gabadh nin u baahnayd oo weyday. Waxyaabaha dhaca baa markaa laga soo qaaday, waxaa laga soo qaaday waxyaabaha dhaca weeyaan, waxa calaacalka ugu badan. Horta innaga iyo Hindida iyo way iska calaacal badannahay, ma garanaysaa? Suudaantuna way nala mid yahay qolooyin caynkaas.
Jacaylku da' ma leeyahay?
Iyo Xabashida iyo
Qofku markuu weynaada ma ka bixi karaya? Inta dhalinyarada la yahay unbuu ku dhacaa dadka qaar ba jacaylku leh?
Maya. May, maya, maaha. Cirada ma yaqaano caasho caashiqu.
Cirada Ma yaqaan caasho.
Ha. When you love something, it will ever be with you. Haddii aad mar wax jeclaatay oo run yahay, wuu kula soconaya. Midna waa guur daneed, jacayl daneed iyo jacayl runa, jacayl bukaan ayay kala yihiin. Jacaylkan weyn ee dadku ka cabaadaya waa bukaan dhacay, laakiin inta kalena way ku xagabdhakabsataadoo dee way hirwaday ku tumataadoo.
Maxaa lagu gartaa markaa jacaylka dhabta?
Waa bukaan. Ay.
Qofku wuu xanuunsanayaa.
Ha, waa a sort of disease wey, sickness.
Markuu helo laakiin ma ladnaane.
Hamigaagaa badanaya oo Hawshaada socodkaa badanayso, hadalyaantaadaa badanayso, ama waad heesi doontaa waxyaabaa caynkaas.
Markaa Markuu ila ladnaanaya qofku.
Haa, haddaan laga caawin oon Ilaahay ka caawin, waa inuu dhaqaaqaba oo laga yaaba rag iyo dumar mid kastaba.
Axmedow, ma intaad sugaanta ku jirtay
Imisaa nin dhammaa maryaha dhigadoo hablaha dhexda yari dhaqaajeen baa layidhi.
Waa shayba.
Deenimaha deenimaan waxna hayn sacay la galay oo uu cudur ku noqday. Baan kuwa kala sahlan yahay, waa sida rodolka iyo rubaca iyo miraysa.
Nin buu kiilo gaadhaya.
Nin buu kiilo gaadhaya.
Axmed Saleebaan, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa, Axmed Saleebaan, waqtiga qaaliga. Sharaf weyn bay noo tahay runtii in aad intaasoo dee qarni baalaha soo sameynaya kula kulanno, ku wareysano. Aad iyo aad baan waqtiga qaaliga kaaga mahadcelinaa. Aad iyo aad baa mahadsan, aad lagu saxaabiye.
Somtel saaxiib.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Ma wax laga qadaaba.
Agaag daawadeel, weli barnaamijka Kasmaal ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Nasiime Xuseen Xasan. Nasiime Xuseen Xasan aa loo sacbiyo.
Ma wax laga qadaaba.
Asalaamu calaykum, Nasiime Xuseen Xasan.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Nasiime, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, aad guriga joogto, halkaad degan tahay.
Waxaan ahay ardayad, waxaanan deganahay 100 qas.
150-kaad degan tahay. Barnaamijka Nasiima hore ma u daawatay?
Haa, labadii sano u dambeeyey.
Labadii sanadood dambe waa daawanaysay. Barnaamijka bal ka waran macluumaadkiisa.
Wallaahi runtii aad buu fiican yahay. Waxaan oran lahaa dee inta buug laga dhigo iskuullada lagu daro.
Iskuulada lagu daro. Aad ba umahadsantay. Nasiima, waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweyneyna caawin doonaa.
Okay.
Bismi illah, waana kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad: degmada Duruqsi waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Duruqsi waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Togdheer; ta, Saaxil; ja, Maroodi Jeex; xa, Awdal.
Tog Dheer.
Ba oo Togdheera.
Ha.
Ay, maxaad ugu malaysaa markaa inay Togdheer tahay?
In maalin maqloon malaynaya, halkan baan ka maqlay.
Maalin ka maqashay. Markaa Togdheer baynu eegnaa, ba.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Togdheera ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: gabadhii Alle subxaanahu wa tacaala u waxyooday waxa ay ahayd. Gabadhii Alle subxaanahu wa tacaala u waxyooday waxa ay ahayd: ba, Nebi Isxaaq hooyadii; ta, Nebi Nuux hooyadii; ja, Nebi Muuse hooyadii; xa, Nebi Yuusuf hooyadii.
Waxay ahayd Nebi Muuse hooyadii oo ja.
Ja oo Nebi Muuse hooyadii. Ku adkaysanaysaa?
Ha, ta'kiid waan hubaa.
O, markaa maxaa talo ma qur-aanka ku jirtaa?
Ha.
Markii dhaweyd habliina caawiyaad ka mid aad soo maaha, duulaanadan ka hadlin. Madrasad baa dhigataa?
Maya, laakiin yaraanteedu waan dhigan jiray.
Yaraantaada dhigan jirtay madrasad, imka waad yartay weli. Marka ja oo Nebi Muuse hooyadaa ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad maqashay qisadaa?
Ha, Nabiyullaahi Muuse qisadiisa.
Markaa talo maxaa loogu waxyooday qisada, wax ma ka sii haysa?
Markii ay ilmaheeda intay ku riday, markuu Muuse ku riday looxa ee webiga saartay, waa hooyadii way hagran kari weyday. Masaa lagu yidhi annagaa ku xafidaynaa.
Allahu akbar. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an alqi fi lyami. Ja ayaynu wadeegi doonaa oo Nebi Muuse hooyadiiya. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: magacyada daayeerka waxaa ka mida. Magacyada daayeerka waxaa ka mid ah: ba, gofane; ta, giire; ja, calaan; xa, coofaadh. Nasiima, daayeerka ma aragtay?
Man arkay isagoo meelaha warwar.
Isagoo halkee marayaad aragtay?
Suuqa.
Suuqa. Xabad Caasho maxay la odhan jiray joogi jirtay beriga horta si garanaya Caasho?
Magac qof u lahaa.
Xabad daayeer uu jiri jiray, dhowr baa joogi jiray. Marka magacyada daayeerka waxaa ka mid a baa laynagu yidhi.
Xaada.
Xado ah.
Xaada.
Muraayadda ku hortaala eeg, codka kor u qaad. Xa oo coofaadha. Ku adkaysanaysaa?
Ha, ta'kiid.
Maad maqashay hore?
Ma laakiin kiisa waaweyn la dhahan malayna.
Kiisa waaweyn. Waa hagaag. Xa oo coofaadha ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hablo aad bay sacab kugu sii garaayaan, maogtahay? Asxaab badan baa kula socotay. Maahmaahda "saha dambaad garan" waxa yidhi. Maahmaahda "saha dambaad garan" waxa yidhi: ba, ina Xagaa Dheere; ta, Dhalin Ileeye Cabdi; ja, ina Sanweyne; xa, Wiilwaal.
Saa dambaad garan.
Ha, welima lagugu yidhi?
Waa la dhahaa, laakiin weli aniga laga
Aad maqal. Waxaa iyo markaa wax samaystaan waa saa dambaad garan doonta. Dad iskuulka jirta ama malcaamada jirta waxa lagu odhanaya saa dambaad garan doonta. Yani waa markaa dee yar weynaatay waxaan isbedelaan marka.
Ama Casharada ku dhaafada lagu oranaya hadhow imtixaankaad garan doontaa kale.
Maalinta imtixaanka, sax, taasaa u saxsan baa. Maalinta imtixaanka aad garan doonta wixii aad jarjaraysa. Marka waa saa dambaad garan.
Dadweynahan dhiibanaya su-aasha.
Ciddii tidhi laakiin doondoonaa xabadaada waxaan u dhiibaynaa daawadayaasha. Waa hagaag, daawadayaasha. Waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan, daawadayaal. Su-aasha afar ayaan maraynaa, waa markii kowaad aan idiin baahano. Su-aashu waxayd odhanaysaa: maahmaahda "saa dambaad garan" waxa yidhi: ba, ina Xagaadheere; ta, Dhalin Ileeya Cabdi; xa, ina Sanweyne; ja, ina Sanweyne; xa, Wiilwaal. Imise qof ayaa le waa ba'da oo waxa yidhi ina Xagaadheere? Imise qof ayaa le ta, waxa yidhi Dhalin Ileeya Cabdi? Imise qof ayaa le ja, ina Sanweyne? Imise qof ayaa le xa, Wiilwaal? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay kugu yidhaaheen waa xa oo Wiilwaala. Laba hablood, saddex habloodba waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa Dhalin Ileeye Cabdi. Go-aanka adigaas kale inaan laba sii tuurno, sii xaqiijinana waa wax inoo yaala.
Waxaan ku adkeysanayaa taa.
Ta'doo ah?
Dhalin Ileeya Cabdi.
Dhowr iyo 30 qof.
Ay sii wanaarkaya.
Waa tiro fara badan weeye. Cod aqlabiyada ayaa inagu yidhi waa Wiilwaal. Marka waxaasoo dad codkooda sideen u khilaafi karna?
Wiil waa nin daran buu ahaaye, maha waxba ma Isago garbuu munaqajinay taadan ku adkaysan.
Wiilwaal. Hadday labadaa hablood sax noqdaan ka waran?
Way mahadsan yihiin real.
Mahadsan yihiin. Hadday dadkaa faraha badan le sax noqdaan oo qalad aynu sameyno oo adhowta markaynu fadhiisano, maxaanu yaallaa?
Way mahadsan yihiin. Way mahadsan yihiin.
Mahadsan iyaguna. Nasiim, go-aan adag weeye. Dhowr iyo 30 qof aa tidahda waa codkiinaa laalaya.
Or.
Ku adkaysanaysa?
Maya, laakiin taa baan ku adkaysan.
Ta baa ku adkaysanaysa?
Ha.
Meel adag bay taallaa su-aashu. Waa hagaag, waxaa socda waan isaga imanaynaa. Go-aanka keliya ay qaadatay Nasiim Xuseen Xasan baa wuxuu yahay ta oo Dhalin Ileeyo Cabdiya. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena ha loo sacabiyo.
Labada hablood ay tooyanayaan.
Yeah.
Labada hablood ay.
Labadii hablood ba sax u garaana, labada habloodna ha loo garaacay tiri. Su-aasha shanaad: habeenka ugu dambeeya arooska waxaa la yidhaahdaa. Habeenka ugu dambeeya ee arooska waxaa la yidhaahdaa: ba, caways; ta, garab dhig; ja, gaaf; xa, galbis. Nasiim, weli aroos ma tagtay?
Waan tegey.
Waa tagtay?
Haa.
Habeenkii koowaad baa tagtay?
Inta mase habeen baan habeen qura gebis.
Gebis habeen quru noqday.
Habeen quru noqdaa. Habeen qur mootaa la tagaa laga soo noqdaa.
Habeenkii labaadee fijaanadii waxaa lasoo qaadan.
Oo habeenka macaan baa la dhahaa.
Ya.
Macaan.
Habeenka habeenkii baa macaan habliya waxaa soo taga damala habeenka.
Ha.
Sabiibtaa la furtaa.
Ha.
Haddana habeen kalaa jiro muqumadda raggu yimaadaa saba muqumadda soo doontaan. Waa qiso dheer dee.
Insha Allah ja-da.
Ja-do ah?
Gaaf.
Ja oo gaafa.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida.
Ha.
Laba ka midaan kaa saari doonaaye. Waxaa isku soo hadhay ja oo gaafa iyo xa oo gelbisa.
Gaafkaygaasaan ku adkaysan.
Gaafka ku adkaysasa. Waa hagaag daawadayaal, ja oo gaafa ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 6. Cudurrada dameerka ku dhaca waxaa ka mid a: ba darfac, ta dhugato, ja duumo, xa daaf. Dameeraha ka war, dameeraha maaragta?
Iyaga suuqa maray baan arkay.
Dameer maad aragba?
Iyaga meelaha marmarin baan arkay.
Weli biyeydimay shubeen dameer xaafadoo dhaamina maad arag?
May, booyadun baa shubtay.
Xaafadda booyadda lacag baad leediina, dameer baa laga soo bilaabay laba jiri kaama xaafadda loo shaba marka hore, kadib noloshaa sii koraysa.
Taana dadweynahan dhiiban.
Xabadana dadweynaanu dhiibanaa ina qaar badan oo laga dhexelo dameerka wax ka garanaya. Waa hagaag daawadayaal, xaggiinaan usoo noqon doonaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: cudurrada dameerka ku dhaca waxaa ka mid ah: ba darfac, ta dhugato, ja duumo, xa daaf. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba oo waxa weeyaan darfac? Imise qof ayaa le waa ta oo waa dhugato? Imise qof ayaa le ja duumo? Imise qof ayaa le xa daaf? Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ilaa lix qof, toddoba qof, sideed, sagaal qof baa nagu yidhi waa darfac oo ba'da ah. Shan qofna waxay nagu yidhaahdeenoo hablihii ku jiraan maanta daaf oo xa'da ah. Go-aanka si adigaa iskale.
Insha Allah biidan ku adkaysan.
Biidoo ah?
Darfac.
Hadda xa'day hablihii qaar ku jiraan qoladii markii hore.
Qaar ka dirfac bay yidhaahdeen.
Darfac baa ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ba oo darfaca ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, meel xasaasiyan soo gaadhin. Su-aasha toddobaad, bilaha dayrta waxaa ka mid ah, bilaha dayrta waxaa ka mid ah: ba daydo, ta candho qoys, ja cawl, xa dambarsame. Nasiima, hal maroo inaan laba kaa tuura arsan, dadweyne way dhammaadeen. Hal mar baan arsano inaan laba kaa tuura. Go-aan ka gaadh, Nasiima Xuseen, go-aan ka gaadh.
50-50 ka dhig.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa: ta oo candho qoysa iyo xa oo dambarsame ah. Muraayadda koortaa la eg, Nasiima.
Xaada waan ku adkaysanaa.
Codka kor u qaad.
Xa.
Xa oo ah?
Dambarsame.
Dambarsame waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa muraayadda koortaada?
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya xa oo dambarsame ayaynu daawadayaal wadeegaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 8, su-aasha sideedaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu Yaman u diray, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu Yaman u diray: ba Abibakr Sidiiq iyo Cumar binu Yaasir, ta Usaama binu Sayid iyo Cali binu Abi Daalib, ja Safwaan binu Umaya iyo Abibakr Sidiiq, xa Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Muusa Alashcari. Yaman nebigu u diray laba asxaabiyo qoladan qoran ka mid ah si ay dadka Yeman jooga waxna usoo baraan, diintana ugu xukumaan. Madrasadda qisada kumaydaan soo dhigan?
Waan soo dhigtay.
In nebigu la dardaarmayo, odhanaya Yaman taga, kadibna odhanaya inaynaan dib u kulmin baa laga yaabaa, inaan dib isku arag markaad Maka kusoo noqotaan. Dabeetana asxaabtaasi runtii aad bay u ooyayaan, kadib waa tegayaan.
Saasay u dhacaysa, waxay imanayaan geerida nebiga kadib bay soo noqon doonaan. Mukarama.
Bida waan ku adkeysanaya.
Ba'do ah Abibakr Sidiiq Caamir binu Yaasir.
iyo Camar bin Yaasir.
Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya.
Yacni eeg, asxaabta markuu nebigu diraya, fiirso, taga buu yidhi nebigu, wuxuu ku yidhi inaan dib u kulmin baa laga yaabaa, dib inaynaan u kulmin, yacni anoo dhintay aad timaadaan. Lacalla asxaabtan qaarkood inay joogeen nebigu markuu geeriyoonayay. Marka aad maskaxda yar tuujisid, ka baadh asxaab aan maogtay aan nebigu geeridiisii maqnaayoo kale ama aan joogin, sababta ama Yaman loo dira.
Bidaa waan ku adkeysanaya.
Ba'da go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga dambeeya.
Waa hagaag. Ba oo Abubakar Sidiiqa iyo Caamir ibnu Yaasir ayaynu wadeegi doonaa, ba'daasaynu wadeegi doonaa. Aada loogu sacabiyo Nasiima Xuseen. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Meecaad ibnu Jabal iyo Abi Muusa Alashcari bay ahaayeen. Abubakar waa sheegeen, aad iyo aad loogu sacabiyo aad.
Somtel Somaliland. Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal mobilka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado SIM cardka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel mobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba, goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel, kaale oo arag adeegiisii.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Khadar Jilaani Jaamac. Khadar Jilaani Jaamac loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Khadar Jilaani Jaamac.
Aad iyo aad baan fiican. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdisalaam.
Khadar Jilaani.
Walaal.
Kulanti wanaagsan.
Kulanti wanaagsan.
Waxaa tafaasiil iga siisaa horta halkaad degan tahay. Anugu waan gartay, laakiin daawadayaasha.
Anu waxaan deganayay xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, gudoomiyaha garsoorka kubadda cagta Somaliland baan ahay. Barnaamijkana shalay casarka unbaa
lagula soo hadla waliyaa garsoore.
Aad baan.
Khadar Jilaani, dad badan baa qoslayo kugu ogaasi yiri walaa kubadda in casaan la isa siiya ama baashi la taago.
Been maaha.
Marka waxaan ka yaabaya maanta su'aalaha haddaa kugu adkeena casaan ii dhiibta, barnaamijka waa halis galo. Bal ciyaaraha ka waran, maxaa keena had iyo jeer ina ciyaartooyadu cadhoodaan ama sida?
Horta waxa weeyaan, horta kubadda cagta way ka duwan tahay kubadaha kale, waana ka xamaasad badan tahay. Ciyaartii horta ugu xiisaha badnayd amba igu adkeyd waxay ahayd ciyaartii Boorama iyo Hargeysa ay isku soo baxeen.
Gobolladii.
Gobolladii si finalka ay isku soo baxeen.
Barnaamijkan inaad hore u daawateen kale, Khadar?
Waan daawaday.
Barnaamijkan macluumaadkiisa wadaysaa?
Aad iyo aad baan u daawaday.
Waayo Khadar Jilaani
Intaanan Cabdisaaq aanan gelin taa, waxaan doonaya aan salaamo saaxiibadayda daawanaya xafiiskayga Gurmad.
Xafiiska.
Xafiis aan leenahay Gurmad la yidhahdo daawanayo.
Gurmadna aad baan u salaamayna.
Aad baan u salaamayna Gurmad, ah.
Markaa waa xafiis weeyaan.
Waa xafiis, dhalinyaro badan isugu yimaadaan.
Markaa barnaamijkaad ku daawataan?
Barnaamijka ku daawana habeen walba.
Aye, aad baan horta xafiiska u salaamayna. Imise qof baa markaa ku daawataan?
Ilaa dhowr iyo toban.
Dhowr iyo tobanka.
Dhalinyaro ahaa.
Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dundumada waxa sameeya, dundumada waxa sameeya ba shinnida, ta jinac duulaanka, ja ayaxa, xa aboorka.
Aboorka.
Xa oo aboorka. Jilaani, waxay u kaadhsanaa laba kaa tuuriya dadweyne.
Mayo, caadi.
Xabadani waa Marka rigoraa lalaa, marka qofku ku qaldamay rigoraa lalaadaya, maxaa la idhaha?
Waa aboorka.
Marka qofku inuu dee rigoodhaha u laato uu doonayo.
Doonayo. Waxaa la belit belit.
Penalty. Marka xabaddan waa iska laadana.
Waa laada caadi.
Xa oo aboorka aynu wadeegi doonaa. Xabaddan wadeega gool saasi sax ku tahay soo markuu goolku dhasho waxaa la dhahaa gool.
Gool.
Waa gool tani. Su-aasha labaad, qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxaa la yidhaahdaa. Qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxaa la yidhaahdaa: ba xagato, ta ilka yar, ja isa suran, xa cadaad.
Laba iga tuur.
Laba ka mid a, laba ka mid a ayaan casaan siin doonaa. Sidaasay casaan ku qaatay soo maa? Labaa isku soo hadhay marka, ilka yar iyo isa suran.
Waa tida.
Ta'do ah.
Ilka yar.
Ilka yar ku adkaysanaysaa. Xabaddaas inay gool tiyan kalaan eegna ama goolwaduu qabanaya ma ogto casaan baa soo baxay ama waas. Waa hagaag, ta baynu wadeegi doonaa oo ilka yara. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Taasina waa gool labaad. Saddex, geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa. Geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa: ba xangeeyada, ta kulanka, ja kidiga, xa xodayga.
Xaada. Laba iga tuurta.
Tana labaan casaan siinaa. Labaynu casaan siinanaa iyana.
Waa xaada.
Xa'doo ah. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah xangeeyada iyo xa oo ah xodayga.
Bada.
Ba'doo ah xangeeyada. Xangeeyada ma cuntay weli?
Way dhanaantay, aad bay u dhanaantay.
Ba oo xangeeyada ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay iyaduna. Waa afar gool baynu mara, saddex gool baynu maranaa iyo kan afar. Malabka loo yaqaano dhuunyaalaha waxa sameeya. Malabka loo yaqaano dhuunyaalaha waxa sameeya: ba dhurdaha, ta dhuugga, ja shinnida, xa duburaxa ama duburlaxa.
Wataada.
Ta'do ah.
Dhuuga.
Dhuugga waa malabka loo yaqaano dhuunyaalaha.
Run.
Dhuunyaalaha wax yaroo waxaa jira malabka mid shinnidaa sameysa.
Waan ogey.
Mid kalena waxaa sameeya
Wax yaroo duulo weynaa, dhuug baa la dhuug.
Dhuug baa la idhaha.
Ayaan malanaya.
Bal aad magacyada aada u akri, inay isku magac dhow yihin baa laga yaabaa isaga iyo dhuug. Dadweynahana ma kasii xaqiijinaa inayna la hubiyaan?
Waxaa iigu dhib iyaga waa laftooda caadi.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aashan inaad naga caawisaan. Su-aashani waxay odhanaysaa: malabka loo yaqaano dhuunyaalaha waxa sameeya: ba dhurdaha, ta dhuugga, ja shinnida, xa duburlaxa. Imise qof ayaa le ba dhurdaha ayaa sameeya? Aad ugu yar fiirso. Imise qof ayaa le ta dhuugga? Imise qof ayaa le ja shinnida? Imise qof ayaa le xa duburlaxa? Badi Khaalida way ka aamuseen, maogtay?
Biidaan ku nasiibsanay.
Badi way ka aamuseen dadkaasi, laakiin ilaa Ilaa lix qof baa inagu yidhi waa dhurdaa, shan, afar, shan qofna waxay ku raaceen dhuugga.
Biida. Biidaan iska nafsanay.
Biigaad ku adkaysanaysaa. Haddayna qaldaan ka waran?
Waa caadi labadaba.
Haddayna saxaana?
Waa caadi.
Casaan siin mayna, waa iska
Maya, waxba siin maya, waan u hambalyaynaya.
Waa hagaag. Ba oo dhurdaha ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: inanku marka uu guursado xoolaha tolkiisu siiyo waxaa la yidhaahdaa. Inanku marka uu guursado xoolaha tolkiisu siiyo waxaa la yidhaahdaa: ba dhibaad, ta yabadh, ja qaadhaan, xa kaalo.
Markaana waa u dhiibanaya.
War Khaalid, waad guursatay horta soo maa?
Ha.
Tolkii maxay noo dhiibeen?
Dee niyo anigu anaa iskabay, ma garanaysaa? Anigu inoo shaqeeyaan guursado. Anaa iska dee iska Hawsheeda iska wataa ka odhe.
Waxba bay noomay dhiibin.
Labana way labaas ku yar eeg, ma garanaysaa?
Marka waa in dadweynaha qaar loo dhiibay ka dhex eegnaade.
Ha ka dhex eegnaa, waxaa laga yaabaa.
Haddii xitaa loo dhiibo, anoo guursanaya wax keen badanaysa qofka biniaadanka ade maxaad ka geysanaysaa? Deetana ma gusiibad ku guursanaysaa un dee.
Gabadh iyo kaale dhibaat ii maaha, qaadhaan qaadhaanna maaha, waa ceebba.
Ya.
Qaadhaanka waxaa loo ururiyaa qofka dee dhibaata ku dhacdee.
Ha, qaadhaanku kaa maaha.
Yabadh iyo kaale.
Labadaas isugu dhowda.
Ah, yabadh.
Markaa dadweynaha inuu dhiibnaa.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu maraynaa shan. Waxaan doonayaa inaad naga caawisaan. Su-aasha tani waxay idi odhanaysaa, su-aasha tani waxay idi odhanaysaa: inanku marka uu guursado xoolaha tolkiisu siiyo waxaa la yidhaahdaa: ba, dhibaad; ta, yabadh; ja, qaadhaan; xa, kaalo. Imise qof ayaa le waa ba, ayaa le waa ta oo waxa weeyaan yabadh? Imise qof ayaa le waa ja oo waa qaadhaan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa kaalo? Oo yaryar yibe malaa kuwan lama siin dee.
Haddana maskaxda ku hayaano iminka yaraanta maskaxda lagu dhashaayo. Dadka yarar Marka taadan ku raacaya, xaadan ku raacaya.
Dadka yar baa u itixaansanba. Xaadaan ku raacna. Haddayna qaldaan ka war?
Baastay waa bilcasaan.
Bilcasaan. Haddayna saxaan oo aynu shan iyo lix iyo toddobiyo intaas ka garanno 200 gaadhin, maynagu yeelanayaan to 250-ka?
Aad Anuu wada siin lahaa wada kolley.
Kolleyba waa iska intay ka gaadho oo dee soo xafiiskii yaraanayna ma daawanayo.
Xafiiskii la sugayaa.
Ah, xafiiskii la sugaya.
Iyo wadadii biligoodada.
Waa hagaag, waxaynu wadeegi doonaa xa oo kaalo ah. Markaasi xa baynu wadeegi doonaa, su-aashaasi aynu wadeegi doonaa kaalo. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: ciyaarta farasaale waxaa laga ciyaaraa, ciyaarta farasaale waxaa laga ciyaaraa: ba, Awdal iyo Maroodi Jeex; ta, Tog Dheer iyo Saaxil; ja, Sool iyo Sanaag; xa, Awdal iyo Saaxil. Khal marka islaamana khal ciyaaruhu dee.
Horta Awdal way ku jirtaa mar walba. Gawdhi. Ciyaarta farasaale Awdal way ku jirtaaye.
Farasaale inta waa ciyaar dee kubadda matalo mise waa?
May. Waa ciyaar kaloo ciyaar dhaqameed ah. Almaaniya. Ya.
Kubaddii maaha horta.
Amaha kubadii, laakiin waa ciyaar dhaqameedoo Awdal way ku jirtaa. Horta waa ciyaar galbeed. Gawdhe, saaxisha iyo haddaba xagees ka soo raacaan haddaba. Ya.
Biidoo ah.
Awdal iyo Maroodjee.
Awdal iyo Maroodi Jeex. Maroodi Jeex haddii laga ciyaaraya mala waynu arki lahayn dee.
Waxa jaada, wax jaada.
Ja-doo ah.
Farasaale jaada oo Sool iyo Sanaaga.
Ja oo Sool iyo Sanaag.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Marka dee iyo sida loo ciyaarana garan mayne.
Maye, wax baa igu soo dhacay.
Ja oo Sool iyo Sanaaga ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Sool iyo Sanaaga ayaynu wadeegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Toddoba, ereyga addoon waxa kale oo loo yaqaanaa, ereyga addoon waxa kale oo loo yaqaanaa: ba, qawsaar; ta, bide; ta, salamadhle; xa, saalaxwaate.
Taada.
Ta'do ah.
Bide.
Bidde dhici gaale bidde ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo bidde ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed, su-aasha sideedaad: ereyga yaambo asalkiisu waa, ereyga yaambo asalkiisu waa: ba, af Carabi; ta, af Iiraani; ja, af Ingiriisi; xa, af Sawaaxili. Yaambo ma maqasho horta?
Yambo, ah. Yambo dee, yambo. Yaambadu af Sooxili bay ogtahay malaynayo.
Yaambo.
Maaha Carabiya haasoo
Asalkeeda maxaa lagu falaa horta?
Yaambo waxaa lagu qodaa beeraha.
Beeraha.
Laakiin waxay u egtay yaambadu afkan Afrikaanka u egtay yaambo.
Yaambo.
Ah.
Markaa go-aan ka gaar, waxaan ku eegnaa.
Xaada.
Go-aankaaga u dambeeyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo af sawaaxili aynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xafiiska yarana aad buu sacabka u tumaya moogta. Su-aasha sagaalaad, asxaabigii malaa'igtu salaantay waxa uu ahaa, asxaabigii malaa'igtu salaantay waxa uu ahaa: ba Khaalid bin Waliid, ta Cali binu Abi Daalib, Ciiraan binu Xusein, xa Xamse binu Cabdimudalib. Khadar Jilaani.
Meel
meel xasaasiyanu marana. Maxaa la idhaha diilinta yare garoonka ku agtaala markuu ninku la galo?
ID line.
Ay d ninki ma taagan saba.
Wajine waxaa odhan jiray area danger.
Area danger. Xasaasi waa la iskaga tegay markaa daba maanta area danger baynu maranaa. ama ID markaa waxaa arsan inuu ciyaartoygu daadu xarif yahay, kubad laad wanaagsan ku dhufto, deetana tan isaa gobolka ku gasho.
Khalid bin Waliid iyo Cali Bismillah. Cali bin Daalib taadaas.
Ta oo ah Cali bin Abi Daalib.
Cali bin Daalib.
Go-aankaaga u dambeeya. Ciyaartoygu markuu birta ka jara maxaa la idhaha birta?
Uu la waayey Usiga, ah.
Uu sigay soo maa? Birahaad malaa garaacaysaa daba aad uga fiirso.
Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid.
Ba oo Khaalid bin Waliida, taasaynu wadeegi doonaa. Area dangerous baynu taagnay soo maa? Area dangerous markaa markuu ciyaartoygu laadayo ama dee shab bay odhanaysaa ama birta ila sagaal baynu soo gaarnay.
Ama amba Dadku madaxay qabsadaan.
Madaxaa la wada qabsanaya. Markaa iminka waxaanu eegaynaa ciyaartoygaasi kubadda Khadar Jilaani Jaamac. Waxaan ku laadi doonaa pida. Kubaddaasi waa ula soo dhaafay, waa ula soo dhaafay, waa ula soo dhaafay, bida bida gada. Kubaddaasaan eegi doonaa. Birta, birtaan ka jarnay, qalad. Grand bin Xusein bet. Aad iyo aad baan kugu sacbina, meel wanaagsan ay soo gaarnay, aada loogu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa qofka afraad ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka ka qayb geli doonaa waxa weeyaan Cabdalle Cabdiraxmaan Xuseen. Cabdalle Cabdiraxmaan Xuseen aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Cabdalle Cabdiraxmaan Xuseen.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Cabdalle, kulanti wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Mase un dhowna.
Waxaa tafaasiil iga siisaa Cabdalle oo inaad arday tahay, halka aad degantahay, inaad sheeko kalaastaan iyo daawadayaasha.
Waxaan degaynay magaalada Hargeysa. Waxaana gala Xaraawr.
Haye.
Waxaan ahay arday dugsigan hoose, dugsi hoose ka baxay, dugsi sare galay.
Maasha Allah, dugsiga dhexe gelisa. Cabdalle, inaad barnaamijkan hore daawatiyeen kale?
Waan daawaday in badan baan daawaday.
Haye Cabdalle, barnaamijka waan kuu bilaabi doonaa. Waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeerna laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynena caawin doonaan. Bismillah. Su-aasha koobaad: duurjoogtan ama ugaadhan waxa u dheereeya, duurjoogtan ama ugaadhan waxa u dheereeya: ba goodirka, ta siiga, ja deerada, xa saryanka. Qolama maqashay de duurjoogtan?
Baada.
Ba oo ah
Goodirka.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynena inoo harsan yihin.
Baada.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha inoo harsan.
Dadweyne.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aashani daawadayaal waxay idin odhanaysaa: duurjoogtan ama ugaadhan waxa u dheereeya, duurjoogtan ama ugaadhan waxa u dheereeya: ba goodirka, ta siiga, ja deerada, xa saryanka. Imise qof ayaa le ba goodirka u dheereeya? Imise qof ayaa le ta siiga u dheereeya? Imise qof ayaa le ja deerada u dheereysa? Imise qof ayaa le xa saryanka? Waa hagaag, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu idhahdeen ja oo deerada u dheereysa, shan qof oo ka mid, laakiin waxay nagu yidhahdeen waa ta, waa siiga. Laba qofna waxay nagu yidhaahdeen waa xa, waa saryanta.
Jaada dooranaya, deerada.
Jaada. Dadkaas tirada badan le haddayna qaldaan ka war?
Waa caadi, mahadsan.
Haddayna saxaanna waa
Bas, waa halkeeda.
Inaan laba kasii tuurno ku eegnaa.
Ka eeg.
Si ay isugu dhow yihiin u si kala yaraadaan. Waxaa isku soo hadhay ja-dooda iyo deerada ah iyo ta oo siiga ah.
Deerada.
Ja oo deerada markaa ku adkaysanaysa ku raacna. Waa hagaag daawadayaal, ja oo deerada ah ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Si qalad ayay ku tahay, siiga ahayd. Dadkaas ayna qalad. Aad iyo aad Cabdallah loogu sacabiyo, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, aad baan idiga mahad celinaa waqtigiina qaaliga intiina la socotay. Waxaan hadda usoo gudbi doonaa dadka aan markaasi xafiisyada guryahooda iyo meel kastoo ay naga daawanayaan. Dabcan weydiinta aan ugu talagalnay inay warcelin kusoo sameeyaan. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya dadka stuudiya ay gula sugan oo barnaamijka qeybka iyo tartamayaashiiba. Hase yeeshee runtii waxaan u gudbi doonaa dadka iminka muraayadda iga daawanaya. Barnaamijkan kii ka horreeyey weydiinta aan idin soo weydiinay waxay ahayd, weydiinta aan idin soo weydiinay waxay ahayd: geedka marka roobku ka qaado markiiba dabka laga shito ee la isku diiriyaa waa. Geedka marka roobku ka qaado markiiba dabka laga shito ee la isku diiriyaa waa: ba jeerinka, ta jadeerka, ja jilibka, xa balambaalka. Waxa ay warcelinta saxda ahayd inuu yahay ja oo markaasi ah geedka jilibka. Runtii dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay, dadweynahaasi oo seefarku markaasi uu kala reebi doono. Hase yeeshee weydiintan weydiintii ka horreysay waxay ahayd: inta la og yahay hal habeen ayaanu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aanu tukanin salaatuleylka, waxayna ahayd: ba habeenka Musdalifa kolkii uu yimid, ta Carafo kolkii uu yimid, ja Safa iyo Marwo kolkii uu u dawaafay, ja Safa iyo Marwo kolkii uu dawaafayey, xa kolkii uu soo dhammaystay xajka. Waxay warcelinta saxdii ay ahayd Musdalifa kolkii uu yimid. Dadweyne aada u tiro badan ayaa runtii ka soo jawaabay, dadweynahaasi oo qaarkood markaasi ay meelo kale tilmaameen, lakiin dadweyne aadka u tirada badan ee kasoo jawaabay marka uu seefarku kala xulay ama nasiib waxa u yeeshay inuu ku guulaysto Ciise Cabdi Askar. Ciise Cabdi Askara loo sacabiyo, ana kusoo dhawaada hadduu joogo. Asalaamu calaykum Ciise.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaad iga warataa, adaa ku guulaystay barnaamijka. Su-aashan aad ka joogtay marka kasoo jawaabaysa?
Su-aasha marka waxaan ku daawanayna guriga ku daawanay, aniga iyo asxaab kale ayaa wada fadhino daawanay.
Haye.
Marka markii su-aasha lasoo dhigay annaga asxaab kale isweydiino niri waa tii, marka waxaan ku dhawaa baa weyn. Marka saasaan kusoo diray message.
Adaa u horgartay.
Ha.
Su-aalo kaloo dirtay ma jiraan inta badan?
Su-aalo kale oo fara badan aan diray way jiraan, laakiin kuwa kumanan guulisana haddaan tan ku guulisay.
Tanaad ku guulaysatay. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
In badan baan daawadaa, rabadaan kasta waan la socdaa, waan daawanaa marka ay soo gasho, markaa waan la soconaa.
Barnaamijkan ma ku fikirtaa markaa inaad ka soo fadhiistaa haddii aad
Inta badan kanaaban doonay inaan ku tala ayaan ku tala gashaan inaan aan kasoo qayb galo aan xiisanayay.
Dhaqanka sida isku tihin kan marka kasoo qayb gashid ba ka waran, geed gaadhi baa isleedahay?
Horta dhaqanka inta faraha ugu badan haddii 10-ka su-aalood waxaan umaynaya, haddii ay noqdaan 10 su-aalood oo dhaqan waxaan garanaya ilaa 7 ayaan filaya ama 8.
Saddexdana dadku meel la kaashanna.
Saddexdana dadku ma u dhiibin.
Aad baan kugu hambaliyeynayaa, waxaan guddoonsiinayaa hadiyadii lagugu talagalay ee markaasi shirkadda isku dargashay. Hambalyaana ku leenahay, aad iyo aad baan kugu hambalyan, aad loogu sacabiyo. Aad iyo aad. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaad u diyaar garowdaan wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aanu idigu talagalnay si aad warcelin ugu soo samaysaan. Markaasi weydiinta barnaamijka caawa waxay dooranaysaa diyaarsada qalimaanta iyo moobilada eega muraayaddeeda hor taalla. Imaamu Malik waxaa la odhan jiray, Imaamu Malik waxaa la odhan jiray: ba Imaamu Alxaramayn, ta Imaamu Daarulhijra, ja Imaamu Almadiina, xa Imaamu Lanis binu Malik. Daawadayaal, mar kale aan idigu celiyo. Imaamu Malik waxaa la odhan jiray: ba Imaamu Alxaramayn, ta Imaamu Daaru Lhijra, ja Imaamu Almadiina, xa Imaamu Lanis ibnu Malik. Warcelinta saxda ah daawadayaal waxaad ku soo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna insha Allah halkan baad ka mid noqon doontaan kuwa ku guuleysta hadiyadaha loogu talagalay. Waxaa daawadayaal ugu dambeyntii aad ugu mahadcelinaya dadweynaha igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee barnaamijka ka qayb qaadanayay iyo tartamayaasha halkan yimi iyaguna su-aalaha ku tartamayey. Waxaa sidoo kale aad ugu mahadcelinaya akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan barnaamijka ka qayb qaatay idinkoo daawanaya. Marka ugu dambeysa aad ugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maqal saafiyo aan salug lahayn.
Somtel bulshooy, ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy, ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy, ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo.